Waxaan usoo noqonayaa Puntland bannaankaasi taagnaas. Puntland haddii waxa Soomaaliya ka socda oo ay haddii Ilaahay ku idmeeyey qoladan joogta Villa Soomaaliya ay wado ay 30-ka sano, 20-ka sano Puntland ay u dulqaadanaysa ay sii socoto, dee go'aan bay ka qaadanaysaa Puntland, laguna sii wada jiri mayo. Waana hadalkii madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni maanta uu ka dhawaajiyey, uu yidhi hadalkaygu kuma ekaan doono haddii Ilaahay kuu idmayo wuxuu kuma ekaan doonaa hadal, ficil buu isku bedelaya. Cabdiraxmaan Farolon uu ka dhawaajiyey.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Afkii ay furteen Faroole iyo Siciid Cabdulaahi Deni, Villa Soomaaliya waxay ku noqotay fariin culus ee loo diray. Sidaan haddii kusii socotana, waxay noqonaysaa in xiriiradii toos laisugu jaro. Shirka Kismaayo laga qabanayo, Xasan haddii sakuleel ku hayn lahayn, ma u degdegi lahayn safarkii Addis Ababa ku tagay oo Abiy jilbaha ku qabsaday oo dhahay: "Abiyow, duufaantan igu soo socoto, walaalo iga wareeji, Kenya igala hadal," oo arrintan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ee wadaan adiga wax ka qaban kara ka qaba, maadaama walaalkayo baddan ku siinayo, goof aan kaaga furayo xeebta halka ay soo degaysa, ciidamadaadana aan u fasaxayo badda inaad geshaan kuu fasaxayo, nimankan iga qaba, kursigeyga ii ilaali, kursigeyga ii darana inaan sii joogaan rabaa, kursiga waa macaan yihiin. Raggaana waxay taagan yihiin haddii dalka dastuurka iyo wax kastoo Xasan Sheekh Maxamuud lugta kulaaqaa joojin, baashan waa lagu kala tegaya. Qof kastana tuuladiisa ayuu toos hadda u jooga, toosna ha u jooga imaansado.
Haddaba Soomaali sii kala socoto, waxaa tusaale yar baan idinkugu sheegaya. Puntland xagga dhig, Soomaali inay sii kala socoto oo ay sii kala gogo'ayso, in adinku Soomaali isku timaadaan ka hadlaysaan, Soomaali inay sii kala gogo'ayso, tusaale yar baan idin soo qabanaya. Somaliland horey ba u baxda. Puntland waxay tiri: "Anuu dowlad gooniyaan halkaasaan taagana." Jubbaland ayadoo hadda dastuurkeeda waxay bejkeedii waxay ku qoratay awal maamul goboleedka Jubbaland baa u qoray, nolol kuguma yeeri karay tiri, sababtoo ah yacni waxaa keenaya in dadkii ay sii kala tagaan oo sii kala fogaadaan waa siyaasadan qaabka daran ee foosha xun ee aniga cidna u joojinayo, aakhirkana bartii lagu soo noqonayo, aakhirkana meeshii lagu soo noqonayo. Warnimayo, haddana inta indhaha la furo waaqaca lagu soo dhawaado, bal inta dastuurkii Soomaaliya heshiiska ku lagu soo noqdo oo doorashada Soomaaliya dhexda lasoo dhigo, bal Puntland ha diido. Inta qodob ay Puntland iyo dowladda federaalka isku qabteen baa dul istaagaya. Kow, waxaa la isku qabta khayraadka dalka. Laba, waxaa la isku qabta waa dastuurka. Waa inaad fahantaa waxyaalaha horta masiiriga ee la isku hayo, waa inaad fahantaa. Ee Puntland baa wax diidan, Puntland baa wax diidan keliya maanta dhaha kusoo celin. Qodobada la isku haya ee masiiriga ee qofba meel ka taagaya maxay yihiin? Ha la iskula noqdee, maxay kala noqon karaa? Nimayo, haddaba hadalka waxaan kusoo ururinaya, kusoo gabagabeynaya, anoon cidna si gooni u jaa'ifaynayn, xaqiiqda iyo waaqaca jira waxay tahay waxa aynu wax wada yeelanaynaa marka aynu noqonno ma federalismka aynu qaadanay si saxa markaynu u dhaqangelino. Hadalkiina u dambeeya kusoo celcelinaysan caawa dhan Muqdisho, Muqdisho annagaa le, Muqdisho qabiil baa le. Muqdisho hadduu qabiil leeyahay waa looga tegaya. Muqdisho hadduu qabiil leeyahay, dee dalku Muqdisho ma ahan. Waa inaad aamintaa dalku inuusan Muqdisho ahayn, waa inaad aamintaa Muqdisho qabiil baa le, Muqdisho unaga. Waana fikir aad wada aaminsantihin, kan u sarreeya, kan u hooseeya, ina kuma diidayo aaminsanaada, laakiin dalku inuusan Muqdisho ahayn aamin adiguna. Dalkuna dadkuna aysan ahayn inay Muqdisho ay Muqdisho keliya inay arkaan aysan ahayn. Adeerow, Muqdisho inuusan dalku ahaan 1998 baan ka fekeray. 1998 bay dadku ka tashteen in aysan dalku Muqdisho keliya aan laga jaangoyn. Haddii dalku Muqdisho keliya laga jaangoyn karo, Puntland ma dhisteen. Waana waxa aan 1998 uga tanaasulay oo aan u dhistay Puntland in aan hal meel keliya warqad aan ka sugo, hal meel keliya xukun aan ka sugo, hal meel keliya wixii haddii ay ku central government dhibaatadii ay keentay aan soo arkay inaan mar rabaa dib ugu noqdo, waa wixii aan ka fekeray. Haddaba haddii Soomaali kala tagtana, ninkii deegaan aan ku filan aan haysan, ninkii aan dhulkiisu amni u ahayn, ninkii aan dhulkiisa horumar iyo nabad iyo xasilooni ka jirin bay dhibaysaa. Alxamdulilah, anigu dhulkan ka imid amni iyo dowladnimo system baa ka jira, laakiin weli waxaan xirinayaa Soomaalinimada. Haddii Soomaalinimada miiskeeda lagu kala tago oo Soomaalinimada miiskeeda wax lagu qaybsan waayo, dee ninkii haddii Ilaahay ku yimid ay u daran tahay isaga u taallaa. Intaasaan qodob kusoo gabagabeynaya, waan islaamaya.
Niyo waa iga daba tagtay.
War
Laandheero Yusuf kunaada.
Xirsi la iskuma jawaabayna, ku soco laakiin.
Ma ina adeerow, aniga xitaa cidna.
Warada dee meeshu waa dood, waa doode. Siciidow, Siciidow, meeshu waa doode. Hadhow intaad qof kusoo noqdo, hadhow hadhiina kusoo noqdo.
Ha, ma Xirsi ha kusoo noqonin, si sameeg nooga.
Xirsi qodob buuba ka dhawaajay, wuxuu ku leeyahay Khayra lagu bahdilay Kismaayo. Khayra ma hadal baa lagu yidhi.
Ma ina adeerow, Yusuf, one second. Siciidow, one minute keliya kaa qaadan
Qofka maxaa Khayra ku dhacay?
No kendiyo adi mudgal dadkaas.
Khayr cidna ma bahdilin, ninkaas waa actorka hadda meesha ninka hawsha wada weeye.
One second, Siciidow, Yusuf kunaada. Siciidow, Yusuf. Horta Sudaysiyow, labaa kuu sheegaya. Horta Xasan hadduu xun yahay ama hadduu fiican yahay, shalay Dani oo Farmaajo ka cararaya baa cod siiyey. Micnaha Xasan oo qabiyaalayste ah oo Hawiye ah.
Adaa inta walaalkaa inta codka kala soo cararay ani gurigayga iila yimid, ani kulama soo doono. Anuu inta Farmaajo cod u diiday Dani baan siinaa ma dhihin aduu, laakiin adoo Farmaajo ka cararaya baa inta gurigayga igu yimid. Waxa weeye 48 xildhibaan oo reer Puntland ah oo Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo Dashiisha iyo Majeertaan iyo Madhibaan leh adaa gurigayga iigu keen, anoo loolamaya, anoo nin kaloo Daarooda oo fiinaal jooga oo inuu talada dalka qabto ay saacadda igu jirto baa ani codkaaga isiisa. Haddaan xumahay wey Xasanka maanta khabriyadu faganaya aad leedahood caayayso, hadduu xun yahay walaalow, ada codkaaga shalay ilmaa soo doonateen, anu maanaha ku dhalay, maxaa gurigayga ka soo doontay? Waay su-aasha ma ka jawaabi kartaa adugu? Midda kale, Galmudug ee tala wax kuma laha miya? Niyahow, anugu ha ay kala jeclaan, anugu waxaan ahaan kuu sheegay. Xasan waxa weeye Ceeldheer buu ka soo jeedaa, Ceeldheerna gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug bay ku taallaa. Adeerkay baa xukuma, habi baana ku ahay, kamana didsani intuu leeyahan leeyahay. Marka shalay adaa codkaa igala soo doontay, haddaa xumahayna adaa ila jooga, adaana tolkaa igala soo cararay. Marka inaa ii timaadaaba khalad ahayd haddaan saa u xumahay ood ogta. Macnaha anigu waxaa kuu tusaalaynaya oo waxaa kuu tusaya Puntland waa maamul loo dhisay dibindaabyada, dhibaatada, kala qubqubka ummadda Soomaaliyeed. Wax dan Soomaaliya iyo midnimo ka shaqeeya ma ah. Marka sidaa ha loo ogaado. Siciidow, de meesha in layska daba qaatana maaha, laba boqorkuu ka daba qaatay, anugu hadda 15 daqiiqa iga daba qaatay. Marka muhiim ma imaata in layska daba buuqo. Intaas idin kugu koobaa, laandheerow qaadanaade sida.
Nin horta
War Sudayso, ma waxbaa kaa raacay?
Nimankiina reer may nimanka reer koonfureed hadal bay tuurayaan, mid kastana wuxuu leeyahay laga daba qaadan. See marka rabtaa inaad qolka dooda kaga qayb qaadataa? Dhegeyso marka, mid baan kuu sheegaya. Nin horta waxaad tidhi Xasan adaa kursiga saaray. Su-aashaas dad badan baa aad u soo celceliyay, laakiin waa ka jawaabaya. Xasan iyo anigu waa loolanna, kursigaasaanu u tartanna, calafkiisa ahaa 30 musharax baa howlka ku galnay, nin baa Ilaahay u qora, ninkii Ilaahay u qoray baana qaatay. Waa qodob. Waan tartamay, mana helin. Laakiin sida aad u wada haddaan kuu raaco aad tidhaahdid adaa codka i siiyey, waxaan ogahay ninka Daarooda kursiga fadhiya waxaan rabaa inaan ka samaysan karin, laakiin adiga aan kaa samaysan karo, waana kuu sababeynaya. Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Garowe 3, Gaalkacyo 3, nin Daarooda kama heleen, laakiin adiga waa ka heli karaa. That's why baan kursiga kuu saaray. Salaamu calaykum.
Recovery.
Waa ma Xirsi naga daa, ku soo laaban, waxaan way soconaysaa, naga daa. Marka niman horta waan salaamaya kulligiin. Shirkaa Kismaayo iyo arrimahaasaa laga hadlayey. Dee horta Cigaal Shidaad baa waxaa laga sheegay wuxuu intuu habeen cunto qaaday yuu ma taqaannaa geed ka cabsaday. Marka subaxdii buu arkay wuxuu ka cabsaday inuu geed yaroo kurtuna ahaa. Markaasu wuxuu yidhi: "Geedow, ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaan loo laaban doonin?" Marka hadda shirka Kismaayo dee sidii la moodayay xaqiiqatan ma noqon. Anuu dee musharaxan taageersanahay Kismaayo joogaa, laakiin aniga aragtidayda dee wax ma taqaannaa Soomaali ma taqaannaa dan u ah inaysan meeshaa ka soo baxayn ayaa socota. Anigu waxaan islahaa meesha waxaa loo tegay keliya Xasan oo madaxweynaha hadda talada haya ah oo shalay asba Kismaayo joogay, dee inta loo fekero oo unified front midaysan la sameeyo, kadibna asaga laga hor yimaado, talada iyo maaragtay Soomaaliyaba laga badbaadiyo, intaa loo tegey. Laakiin haddee waxaad moodaa hadalkii Farol oo kale markaad u fiirsato, hadde mucaaradkii buu kala dilayaa, further polarization asagaaba samaynayo, dadkii sii kala qaybinaya. Maamullo jira oo ma taqaannaa xaqiiqo ah oo madashii qaranka fadhiyo oo dhaqaalahoodii helayo bannaanka taagan in la yidhaahdo matalan wax jira ma ahano, waa jeex la goostay oo kale, waa khalad. Meeshana dad badan waxaan arkayaa Daarood Daarood leh, xataa waxaan arkaya odayaal Hawiyaha Xamar ku shiray oo leh guryihiina ku soo laabta Sheekh Shariif oo wax noocan wixii qabiil ka dhigay. Meesha dadka iskugu tegey waa Soomaali kala duwan oo nooc kasta leh oo beel kasta leh. Horta waxaan wax qabiil ma ahayn. Dee kaarka Daarood la yidhahdana waaba kaar qowmiyadeedo, kaar qof la soo bixi karaya ma aha, ma garat. Ciddii laakiin ay ku kululaato waxaan leenahay war Daaroodow Daaroodow yaan la dhihin. Shalayba dee ninkii baasuukaha loo watay nin Daarooda waa Farmaajo ahaa. Maanta Xasan Sheekh baa madaxweyne Soomaaliya ka ah, baasuukayaal ha la qaato, Xamar buu fadhiyaa, Xamar ha loogu tago. Odayga ka soo baxa la yidhahdo, Xasan oo ka soo bax, Xasan oo ka soo bax filada halkaa ha laga yidhaahdo, oo baasuukayaasha ha lala taga ma taqaannaa Xamar, yaan Kismaayo iyo qol mugdiya yaan laysku soo xirin. Taasi waa midda. Arrinta Jubbaland qof kastoo Soomaaliya waa ka dharagsan yahay. 14 sano ayaa ninkaasi dowlad shisheeye oo Kenya la yidhahdo meesha ku haysaa. Markii ugu dambaysana sirdoonka Kenya iyo Itoobiya labaduba meeshay fadhiyaan. Xasanna sababta uu saaka Itoobiya u aaday waa taa. Waxyaabihii asagii Axmed lagu heshiisiiyo ay ku ballameen buu Axmed ka tillaabsaday. Marka dee ma garan karo kolley Xasan wuxuu Itoobiya kala soo laaban doono, laakiin qof kasta waa og yahay nidaam shisheeye meesha ku hayo inuu yahay. Madaxweyne Farmaajona waa isku dayay inuu ummadda Soomaaliyeed iyo reer Jubbaland ee meeshaa degan ka horleexiyo.
Madaxweyne Xasanna waa isku dayey, laakiin waxay wax ka socon waayeen waa dalalkaa shisheeye, nidaam faasida oo midabyo badan oo shabaaba oo hal magaalo ku eg oo Soomaali aan dan u hayn inuu yahay. Dee qof kastaa waa ogyaha. Midda kale, qofka Xasan ka cabanayo 4 months oo mandate ay u harsan muunan ahayn qofkan aad u tegaysaan Axmed Madoobe muusan ahayn. Ma Axmed baa qof wax lagula heshiin karaa ama wax lala noqon karo? Taana waa midda. Waddanku Soomaaliya dastuur buu leeyahay. Supreme law of the country waa constitutionka Soomaaliya. Head of stateka la aqoonsan yahay, adduunka aqoonsan yahayna waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ha xumaado, guryo ha gato, tuuga ha ahaado, ha maroorsado, dastuurkii ha ku tunto, laakiin still caasimadda sharciga iyo madaxweynaha sharciga ee Soomaaliya la aqoonsan yahay dowlad kala wareegtay dee waa Xasan Sheekh Maxamuud weeyaan sida runtaa. Cidda la rabo marka gacanta in laga qabto waa Xasan oo dowladda laga badbaadiyo.
Sandero Xala soo lahayd maamulka dowlad kale ka agdhismo, goormaa kala wareegtay?
Laakiin Hadda dee 4-tii bilood ma dhammaanin. Waa maxay dowladda early waa la bilaabay wey. Waa dowladda lama gaarin weli, waa la gaarayaa dowladda waktigeeda, ma garan.
Waliba mucaaradkii ma Farwalaa kala firdhiyey? Firdhis badan ba ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka horta arrin kalena horta way jirtaa rabeenaka. Horta hadalka Faroole qadaf buu ahaa, taasi waa midda. Laakiin Daarood iyo Hawiye marka laga soo tago, arrin waxaa jirta anugu Sudaysi aan ku taageersana oo saxa, parallel government ma taqaannaa in la sameeyo. Dee qofkii qaba hadda Sudaysi baa ka dhawaajiyay, taas anugu waa aaminsanahay, waa wax ideologically anugu aaminsanahay. Sababtana anugu waxay tahay, waxaan aaminsanahay 25 sano magaalada Muqdisho inay dowladda Soomaaliya ka kicilaadahay. Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya ee Carta lagu soo aasaasay ee Embagaati haddana dib loogu yabyabay, Muqdishoy ka kicilaadahay. Afgooye iyo Balcad bay gaari laadaha, number one. Number two, caasimadii dalka adduunka ma jirta caasimad la kala leeyahay. Washington DC waa magaalada caasimadda ah ee looga taliyo waddankan Maraykanka looga taliyo. Lama kala laha, muwaadiniinta waddanka oo dhan baa wada le, talay ku wada leeyihiin. It's under the jurisdiction of the mataqaana Congresska Maraykanka bay si toosa u hoos tagtaa. Waa sax, dad baa meesha qabiil ahaan u degan, deegaanka ku badan, inay councilkoodii iyo waxaa samaystaan waa sax weeyaan, oo mataqaana dee mar walbaba haddii xataa doorasho la dhiga ayagaa ka soo bixi lahaa. Laakiin caasimadii baa la kala yeelanaya haddii la yidhahdo. Maanta waddanku waa federaal, qofna Cadale kulama le, qofna Beled Xaawo kulama le, qofna ma taqaannaa Garowa kulama le. Statekay ka tirsan tahay iyo qabiilkii degan baa iskale, laakiin caasimadda waa la wada leeyahay. Waa waxa keenaya inay dadku ku dhiiradaan oo ku fakeraan dee in maqaaxida maqaaxi laga agfuro. Run ahaantiina waqti xasaasiya lagu jiraa oo dee mataqaanaa haddaad maqaaxi furato, waddamo shisheeye oo lacag iska haysto, iyaguna danahooda iyo geopoliticskooda iyo dekado iyo maaragtay wax ilaashanaya dana siyaasadeedu ay leeyihiin ama kuwo kale oo China iyo la xifaaltamaya iyo Maraykan iyo balaaya kuu imaanaya, maba ku khasaaraysidba. Marka arrintan waxaan leeyahay, Hawiyow, markaad ma taqaannaa baashu idinku kululaato ama ninka kursiga fadhiya ay ku kululaato aad cuskanaysaan unukaalada iska daayi. Hadda intaa yaree Kismaayo lagu shiriya shalay markii double standardka midda kale iska daayay, maanta kulligiin waa ka ooyeysaan Kismaayo. Of course anu ma qabo in Kismaayo lagu shiro. Axmed Madoobe dee sidii halkii aan shalay ka taagnaa baan weli maanta ka taaganahay. Laakiin dee markaad tidhaahda Xasan nidaam, markaad dib u fiirso, waa qaabkii kursiga Xasan ku soo fuulay weeyaan. Maadaamuu qaabkan Xasan kursiga ku soo fuulay, dee shalay sax bay kula ahayd, laakiin maanta in adiga qalad kula noqoto waa qalad. Laakiin qofkii shalayna bannaanka ka taagnaa maantana bannaanka ka taagan, xaqiiqatan waa sax weeye, qofkaasi munaafiq maaha. Marka waxaa wadaan waa la joojiyaano bannaan, la jiifiyaano bannaan tii ahayd ee Soomaalidu ay ka sheekayn jirtay, waa taa weeyaan waxaa wadaan. Anu waxaan leeyahay oo ku soo gebagabeynaya hadalkayga, ma taqaannaa Soomaaliya meel gaara maahan, deegaan gaara maahan, gobol gaara maahan, dadku Hawiye Daarood keliya maahan. Waddankan waa la wada leeyahay gees to gees. Nabadiisa, midnimadiisa, amnigiisa in laga wada shaqeeyo. Nimankan mucaaradkaana dee hadday dan Soomaaliyeed ka shaqaynayaan, anu waxaan leeyahay war division iyo polarization horle Soomaaliya ha sii gelinina. Laakiin wax ku oola oo Soomaali wax u taraya ninkaas gacantaad ka qaban kartaana soo saara. Laakiin maamulo jira iyo deegaamo jira yaan la ma taqaannaa la jaayfaynin. Dee waxaan maqli jiray anuu deerada markay maaragtay isla gasha geesaha baa libaax iyo shabeelku ayadoo geesihii isku maran ka faa'iidaystaan oo cunaan, ma garat. Marka dee kulligiin qabaa'il kala duwan baa tihiin, dana kala duwan baad leedihiin, kulligiin gabadhaa quruxda badan ee Muqdisho iyo Villa Soomaaliya u socotaan. Marka anu waxaan leeyahay haa, si toosa waxaan leeyahay ma taqaannaa yaan ma taqaannaa maamullo jira iyo deegaano iyo dad jira yaan lagu xadgudbin. Ee dowladda hadda jirta iyo ra'iisul wasaaraheeda iyo xukuumaddeeda iyo baarlamaankeeda taa focus gareeyaan leeyahay. Marka waddanka midnimadiisa ha laga shaqeeyo, Soomaaliya mid ha ahaato. Haa, ninkii siyaasad iibsamaysa haystana waxaan leenahay war hedha kulli waxa loo socdo waa Villa Soomaaliya iyo gabadha quruxda badan ee Muqdisho ah.
Yaan laga daahin magaalada beryahan aad baa mataqaanaa dad badan baa laga rabaa. Waa sibay u dhuudhuumanayaan baasuuka ku imaataya iyo mataqaanaa haddii Ilaahay kuu samood ogol yahay si kale ku timidaa magaalada ha la yimaado. Waan salaamaya.
Waa mahadsantaa, soo dhawow madaxweyne Afraxo.
Wii qurux badane deeqo, anaa horu ma qaataa deeqo, waa ma qaadanaysaa si dawa.
Ma qaadan kartaa, soo ka hormara ma salaamna baan iska gudbinay raga. War horta waan salaamaya dhammaantiin. Siciid, aad baa mahadsanta dhammaan akhyaarta, waa salaamayaa. Kulley waxaa moodaa in shirkii iyo siyaasad laga hadlayay, haddana waxaa moodaa dhalinyaro qayb ahaan Puntland iyo kasoo jeeda Kismaayo badana ay aad ugu Hawiya u caayayaan, taasoo uga gol leeyihiin rag kaloo Hawiye baakidaarood oo ka aragti duwan. Hawiyuhuna ha xanaaqeen oo ha caytameen, ha soo laabteen, maya waxba jambal ha tuurinina, la caytami maayo, siyaasad unbaa laga hadli karaa. Qabshaxsado saaxiibkii wuxuu yidhi ma nooga dhigtaan meesha Hawiye ee Daarood. Waxaa ka fiicnaan lahay, Qabshaxsadow, inaa walba aad tidhaahdo dadka xanaaqsan ee dowladiidka iyo dadka baalki muxaafidka ha nala kaga dhigo, waayo meesha waxaa laga hadlaya baalki Hawiye Daarood laysku haysto ee waxaa laga hadlayay shir neo Kismaayo. Haddaa weydiiso dee Kismaayo horta aan kaftame maantay Shuute wuxuu soo jeediyey oo yidhi kulli Xamar baa lagu wada sugayaa inta xilka haysa, kuma jiraan dhallinyarada iska caadiga ah ama iska caamka noqday oo dharki yarkii doobilaha iyo dhalinyaro lamida kuma jiraan, laakiin inta kaloo xilal
Afraxu kaama dhex galayso tuu Aadan Yabaal ka cararay Shuut, asaga gacan ku gabadame.
Ma Xamar bay ayaga u imaanaya adan wala balaayo baad taasoo looga gol leeyahay.
Yarka doobilaha waa kee?
Dhalinyaro rag badan oo macnaha dhalinyarada iska baalkii iska saxafiyiina ama iska baalkii kobaniyaana ama iska baalkii tiktokere way tegi karaan. Laba nin oo ilmaadeero isu soo booqatay oo madaxweyne maamul goboleed Puntland ee Siciid.
Shirka lagu qabanayo magaalada Kismaayo isbedelu Villa Soomaaliya ku sameeyey. Xalanana warqad ayaa loo soo tuuray, laleeyahay saaxiib, doorashadana ku mashquulsantao beenta qof iyo codka ee magaalada Muqdisho laga qabanaya, gobolka Banaadir aad leedahay aa ka qaba la'dahay, ma shaqaynaysaa, meelay ka shaqaynaysaa male. Gobolada ka sheekeynaysidna kulligood waxaa waaye nimankii Arsenal ayaa gacanta ku haya. Aawe doorashada aad ka sheekeynayso? Mucaaradka isugu taga magaalada Kismaayana wax kale iskuguma tegine, waxay ka arkeen amniga magaalada Muqdisho faraha ka baxay, aan laisku haleyn karin. Puntlandna waxay banaanka soo dhigtana waa waxa Villa Soomaaliya maanta ay ku fashilmatay inay wax ka qabato. Haddii maanta Jubbaland oo shir lagu qabanayo, shalayba Raskamboni laga degayay oo warqad loo jaray in Axmed Islaan Axmedo lasoo qabto, tan ayaaba sharafdhac ku ah. Siciid Cabdullaahi Deni kubad culus ayuu u baasay Axmed Islaan Axmedoba, asna waa ka dhalay Villa Soomaaliya. Meeshii la dhahayay Axmed Islaan looma aqoonsanayo inuu maamul yaho, asaas ku caano shubay. Waa taa mucaaradkii magaalada Muqdisho iyo gobolada dhammaa isku shubeen magaaladii Kismaayo. Waxaa loogu qabtana shirkaasna wax kale ma ahan in Axmed Islaam lagu adkeeyo inuu yahay madaxweyne ee Jubbaland ee 5ta sano soo socoto. Taasna waxaa kuwa caddaynaysa mucaaradka ka wada degan weyna taageereen, shirkana wuu socdaa. Xasan warqada soo tuura wax kama jirin, heshiiska xitaa lagala ma jirin. Danina Garow in lagu qabto shirka markoo la rabay, laakiin Dani ulajeedadu ka damacsana waxay tahay inuu Axmed Islaam usoo wareejiyo sida maamulkiisa u noqdo maamul si toosa siyaasadda saaxadeed usii socdo, Xasanna uu ku fashilmo. Xasan shirkaas keliya maane, inuu Axmed Islaam shirweyne ku qabto magaalo Kismaayo waxay u fududaynaysaa Jubbaland inay maamulkeeda si toosa loo wada taageeray, mucaaradba iyo maamulada kale inay taageereen, sida Puntland ay ka degtay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ninka la yidhaahdo Khayre ka degay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka degay, siyaasiyiin miisaan culus ee mucaaradka dhammaa isugu tageen magaaladii Kismaayo ee buux dhaafisay ee xeebtii ahayd saas u kala kacsan tahay. Ummadda Soomaaliya dareemeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu duufaan culus isku furay. Waaga asina meega qaata magaalada Muqdisho uu taagan yahay, waxay Hotel Jazeera ku keeni weyseen Kismaayo kuma keeni kartaan. Haddii aad jabhad iyo xabad bilowdaanna diyaar baa inila nahay. Xasan nin ka fulaysan malahan. Haddii la yidhahdana xabadna, mucaaradka maanta way kaga awood badan yihiin. Ciidamadii qaranka Soomaaliyeedna waxayba taagan yahaan noo bilaabo. Xarash waxay u hayaan Xasan Sheekh Maxamuud aan loo kala harin, xarash ayaa loo hayaa. Waxaana kuwa cadaynaysa markuu magaalada Muqdisho kasoo degay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xabiibilmalaayiin, ayadoo xitaa si caadi aan loogu soo dhaweynin, iska caadi yahay, ayaa askartii taraafikadii kuwa elboorka taagnaa wadooyinka magaalada Muqdisho salaana loo wada saaraya. Dadkii ayagaaba isxilqaama. Haddii xitaa Xasan Sheekh Maxamuud cunaqabateyn ka saaray inay si qurux badan loo soo dhaweyn, quluubta ayaaba jeclaato, waa salaanta loo saarayo, waa dareemaysa salaan shucuureed in loo saarayo. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Abiy wuu kusoo lugo'ay.
Puntlandna tooshka waxay u qaadatay inay Axmed Islaam ku ifisay, tiraahdo waa nin maamul buuxo, Xasan Sheekh Maxamuud iska jir, lafkaaweyn way ku jebisaaye. Faroolana wuxuu ugu dhegaya SSC Khaatumana, wuxuu rabaa inuu tooshka ku fadhiyo Firdhiyo magaala Muqdisho joogo, si haddii Firdhiyo wax loo qabanayo bal aan arag waa kaasaa miisaaniyadda laguma soo darin, caleemisaarkiisa waa lagu dhegan yahay. Dadkan beenaa loo sheegaa. Haddii laakiin Xasan Sheekh Maxamuud rabo inuu maamulada qac ka siiyo, intuu diyaarad qaato Laasacaanood ka dego oo Fadhiya caleemo saaro oo siyaasadda dhan dhinac kale u rogi karaa. Laakiin wuxuu ka baqaa xildhibaanadii Dirow ka baqaa oo tirada badan oo kuraas beri ka rabaa. Ilan Waqooyi Beri kuraas badan ma taalo, kuraas badan ma taal. Waqooyi Beri waxaa taala siyaasadda lagu dagaalamaane, kuraastii lagu soo bixi lahay ma taalo. Reer Waqooyi Bari waxay haystaa kuraas yar, Somaliland ka kuraas badan, nimankan Direed ayaa kuraas badan haystaan. Marka Puntlandna afkay furat waxay taagan tahay waxa Xasan Sheekh Maxamuud waa ummadda Soomaaliyeed wax lagu kala geenayo, dastuurkii uu bedelay, siyaasadda rabaa inuu wixii shalay Farmaajo asi ka diidayay inuu muddo koris 2 sano samaysto ayuu kusoo socdaa. Shirkaana waxaa loogu talagalay hadduu isku dayo 2 sano inuu bug ku siisto, in dowlad cusub meeshaas laga dhiso, ee laisugu tago magaaladaas, ay noqoto dowlad ka shaqeyn doonto Jubbaland, ay ka shaqeyn doonto Garowe, ka degto Laftagareen. Haddana Farmaajona arrintoodii Villa Soomaaliya heshiisyo badan ay ka galeen. Ninka la yidhaha Farmaajona waxaaba la dareemay siyaasiyiintii Xasan Sheekh Maxamuud u kala dhuumanayso gurigii Farmaajo laya. Xasana waxaa leeyahay saaxiib, raggii adigaa dhabarka kaa taagnaa guri Farmaajo kala dhuumanaa, fiqiya kamid ah, siyaasiyiin badan kamid ah, maadaama kala wareeg tahay saaxiib, waa lagugu kekeena layidhi, waa lagugu kekeenay, kaligaa meesha taagan tahay. Raggan Kismaayana way ku dareemeen baashaada inay socon weysay, niyo tabar maysida dhinac isku raac, doorashadana ku daba dhegantahan wax kuma shaqayn doonto. Magaalo Muqdisho dhaqaaji la-adan waa lagu dareemay heshiisyo inaad la gashay nimanka Arsenal aragtid inay mucaaradka marka hadday hotel Jaziir ku qabsan lahaayeen boorkooda inaad kicin lahayd, laakiin waa kugu fahmeen sababta ninka Sheekh Shariif maxaakiimu kasoo shaqeeyey waa yaqaanaa, rag badan oo siyaasiyiina yaqaano amniga magaalo Muqdisho waa la adkay lagu leeyahay. Cidda shalay qaraxay soo geli jirta waa cidda hadda kursiga maanta ku fadhiso. Asxaabay, soo dhaw meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.